Oo waxaa soo badanaya dadka loo yaqaano transgenderka, kuwaasoo ka tegaya nin oo noqonaya gabadh ama ka tegaya gabadh oo si la mid a noqonaya nin. Waxaan odhan karnaa waa xaalad isku beddel ah. Qaarkood waxay isticmaalayaan irbado si ay isu dhalan beddelaan, halka qaar kalena ay isku samaynayaan qalliin si ay u bixiyaan gebi ahaanba shuruudaha caanka ah ee looga baahan yahay waxaa loo yaqaano transgenderka. Waxaa laga yaabaa dad aan caan ahayn inay samayn jireen middan hadda ka hor, balse hadda waxay xaaladdu taagan tahay inanta ay dhaleen actorka iyo actoradda caanka ah Angelina Jolie iyo ninka loo yaqaano Brad Pitt, xilli weliba gabadhooda Shiloh ay soo aqoonsan tahay gebi ahaanba inay tahay nin, laguna waco magaca loo yaqaano John.
This is! This fucking is!
Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena maalinlaha ah sheekada qaabka daran ee haysata gabadha yar ee dhaleen actorka iyo actoradda caanka ah ee shirkadda Hollywood Angelina Jolie iyo ninka loo yaqaano Brad Pitt. Xilli Angelina Jolie oo lagu xamanayay inay muslintay una janjeedho dhanka iyo Islaamka, haddana ay gebi ahaanba ku taageertay ficiladan qaabka daran ininteeda yar, middan oo la sheegay inay muran xooggan ka dhex dhalisay Brad Pitt iyo gabadha loo yaqaana Angelina Jolie. Haddase xaggee ayay wax marayaan? Muxuuse yahay oo xayaab kale isbedelay? Intaas iyo qodobo kale oo xiisale ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena maanta, balse ka hor waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aad ula falgashaan mar kasta muuqaaladeenna, idinkoo like garaynaya, subscribe ayo kusoo biiraya YouTube-keena Baaldahab TV. Waxaanan idin leeyahay waan idin ogahay midaasi. Mahadsan idin, saaxiibayaal.
The fact that Brad's daughter chose to be with him is clear evidence of the fact that he is a love.
Ficilada qaabka daran iyo dhaqamada foosha xun ee reer galbeedku waa qaar aan waxba laga qaban karin, waxaana si weyn loo ogyahay inay maraysa marxalad shalay nina taqaanay yeesho muuqaal gabadh, gabadha taqaanayna gebi ahaanba isu bedesho nin. Waxaase adkayd inay midani ku dhacdo dadka caanka iyo celebrityga adduunka, waayo ceebta waa loo kala nugul yahay. Markaad tahay qof famous ah ama caana, waa inaad isilaalisaa. Haddaba middan ayaa dhaawac weyn ku ahayd actoradda Angelina Jolie ee actorka Brad Pitt, qoyskooda iyo gebi ahaanba gabadha yar ee dhaleen, kadib markii laga soo sheegay ficiladan qaabka daran ee loo yaqaano transgenderka. Actoradan oo ah shakhsi caana iyo shakhsi ka shaqeeya arrimaha xuquuqul insaanka, qaybna ka ah sida la ogyahay hay-adda cuntada adduunka ee loo yaqaano WFP, ayaa dhexda u gashay dhiiqo kadib markii ay inanteeda Shiloh qaadatay astaamaha ragga iyo magaca ninka oo loogu yeedhay John. Angelina oo ah hooyo haysatay lix carruur ah, saddexay dhashay iyo saddexay soo korsatay, ayaa lagu tilmaamay inay tahay qof aad u naxariis badan sababo la xidhiidha kornimada iyo cadaaladda carruurtaasi ay u samayso. Carruurtan ay dhashay ayaa haysta sinjiyado kala duwan iyo qowmiyado kala duwan oo adduunka, sida Etoobiyaan, mid u dhashay waddanka Vietnam iyo weliba waddanka Cambodia. Waxay kala haystaan diimo kala duwan, Muslim iyo Kristan labadaba, waxaana la tilmaamaa mid kasta inay qadarisa diintiisa oo weliba si isku mid ah una daryeesho, heer aan la kala saarin kuwii ay soo korsatay iyo kuwa ay sida dhabta u dhashay. Haddaba Shiloh oo ah gabadha qaadatay dhaqanka ragga lana baxday magaca John ayaa ka mid ah saddexda qof ee asal ahaan ay dhashay gabadha leehda Angelina Jolie iyo actorka caanka ee loo yaqaano Brad Pitt. Haddaba gabadhan yar oo lagu magacaabay Shiloh, ahna ta aan ka sheekeynayna maanta ee ay dhacdadani ku dhacday, ayaa dhalatay sanadii 2006dii, waxayna ahayd qof lagu barbaariyey jacayl badan iyo kalsooni saa'ida, maadaama ay dhaleen dad hantiilayaal ah misena jiilayaal ka ah dhanka iyo Hollywoodka. Waana malaha sababta ku kaliiftay kibirka intaasi leeg iyo dhaqanka waalan, waayo haddii ay dhali lahaayeen dad yaroo masaakiina, gebi ahaanba ma ay samayseen waxyaalahaasi qiriban, mana ay soo geliseen baraha bulshada. Bilowgiiba waxaa soo baxay warxana oo sheegaya in gabadha yar ee dhaleen Angelina Jolie iyo Brad Pitt qaadatay xaquuqda ragga, isuna aragtay inay tahay nin. Waxaase warkaasiba sii caddeeyey aabbaha dhalay Shiloh oo ah Brad Pitt, kadib markii uu waraysi siiyey sannadii 2008dii saxafiyadda caanka ah ee lagu magacaabo Oprah Winfrey, kadib markii ay su-aasha u dhigan sidani: "Maxaa ka jira gabadhaada yar inay tahay wiil?"
Amaba qaadatay astaamaha iyo dhaqamada ragga. Wuxuuse ku jawaabay hadalka yaab kale ninkii la odhan jiray Brad Pitt, isagoo yidhi: "Waxay ahayd keliya 2 jir. Waxaan rabay inaan sharaab u shubo oo ay cabto. Waxaana ugu yeedhay magaceeda Shiloh, balse oo ay xanaaqday. Gebi ahaana moodkeedoo dhani waa uu isbedelay. Waxayna tidhi: 'Anigu ma ihi Shiloh ee waxaan ahay John. Xasuuso, anigu waxaan ahay John.' Kadibna isagoo dhoolla caddaynayo qoslay ayaa waxa uu yidhi, anigoo u raacayo malaheeda, kaftanna ay iga tahay, ayaan ku idhi: 'Waryaa John, ma u baahan tahay sharaab orange juice si aad u cabto?'"
And I'll say, "John, would you like some orange juice?" And she goes,
Maalinkaas iyo waraysigaa kadib, saxaafadda iyo kamarada ayaa si weyn u hayay cunugta yar ee dhaleen labadan actor, waxaana la arkay gebi ahaanba inay ku labisata wiilasha labiskooda, timihiina ay jirtay, gebi ahaanna soo yeelanayso muuqaalka ragga. Haddana mar kale waxaa waraysi lala yeeshay Angelina Jolie kadib markuu wargeyska caanka ah ee loo yaqaana Vanity Fair sannadii 2010-kii oo waraysi ka qaaday Angelina Jolie, wuxuuna weydiiyey isla su-aashii, isagoo yidhi: "Maxaa ka jira inantiineer inay noqotay nin amaba ay qaadatay astaamaha iyo xaquuqda ragga?" Waxaana igu jawaabtay: "Waxay ku labisataa dharka dabaasha ragga, waxay xidhataa suudharka, waana sababta aan uga jaray timaha. Maadaama ay rag la kortay, waxay isu malaysaa inay tahay nin, waana sababta ay ula baxday magaca John." Angelina Jolie iyadoo sii wadata hadalkeeda, difaacaysana inanteeda, ayay haddana tidhi: "Waa wax iska caadi ah oo muhiim inaan tixgelino doonisteeda. Marnaba ma noqonayo sida waalidiinta qaar, waalid xun oo ku qasba carruurtiisa waxa uu isagu rabo. Waan tixgelinayaa choicekeeda, waxaana isku aragtaa inay tahay wiil, waana muhiim inaan tixgeliyo gebi ahaanba rabitaankeeda."
Their will. I would never be the kind of parent to force somebody to be something they are not, Angelina said. I think that is just
Angelina oo qura maaha dadka caanka iyo celebrity-ga u dhaqma sidan, iyagoo tilmaamaya inay carruurtooda siiyaan xorriyad ay ku fakaraan una daayaan choicekooda. Waxaana ka mid ah oo qaba fikraddan isaguna actorka caanka ee loo yaqaano Will Smith, oo difaacay wiilkiisa Jaden Smith oo mar lagu tilmaamay inuu yahay lagaroone ama gebi ahaanba uu ku labistay kurdadaha haweenka. Weliba si kulul ayuu u difaacay markaasi Will Smith, isagoo sheegay: "Waxa quray aan siin karaa in ay tahay nabadgelyo iyo ammaan, uuna tixgeliyo fikirkiisa iyo rabitaankiisa intaba." Bal markaad halkaa marayso, waxaad qiyaastaa nin Soomaaliya ama hooyo Soomaaliyada oo wiilkeeda ama inanteeda yar lagu sheegay wax dhaqan xumo ah oo noocaasi oo kaliya. Ma odhan lahayd waxaan u tixgelinayaa fikirkeeda, mise waa la waayi lahaa gebigeedaba?
Jada and I are very serious about finding what they are and encouraging them to be what they are.
Brad Pitt ma u ogoleen waxay samaynaysa inantiisu, waxaana la tilmaamaa xataa inay qayb ka ahayd furiinkooda labadan kadib markii uu dhacay 2016-kii, si dhaban ay u kala tageen. Ayaa la sheegaa sheekadan inay ku lug lahayd ay samaysay gabadhooda yar la Shiloh, oo uu diidanaa ninka lahda Brad Pitt, isagoo yidhi: "Marnaba ma ogolaanaya waxay ku dhaqmaysa inantaydu. Waa gabadh, waana inay ahaataa gabadh, waa inay lahaataa astaamaha dumarka, magaca dumar, labis dumar iyo akhlaaq dumar." Waxaana la sheegaa sheekadan inay isku maandheefeen Angelina iyo Brad, walow arrimahainaasoo kale ay jireen iyo waxyaalo kale oo caawinayay kala tagooda, furiinkana ay dalbatay 2016-kii Angelina Jolie. Haddana sheekadan waxaa la sheegaa ay leedahay Shiloh iyo gabadhooda yari inay qaybta ugu weyn ka qaadatay. Waxaana la xasuustaa in gabadheedani yari markii ay kala tageen labada actor ay ka dalbatay hooyadeed inay la xidhiidha aabaheed, heshan ciwaanadiisa, balse waa ay u diiday hooyadeed. Waxaynay tidhi mar dambe oo ay ka hadashay arrintaasi: "Waxaan uga baqday Brad Pitt inuu geystay damage iyo dhaawac qalbiga ah, maadaama aanu ogolayn dhaqamadeeda, ficiladeeda iyo sida ay u labisanaysa intaba, xataa magaceeda."
However, in October last year, the Wanted actress emerged victorious from that drawn
Nasiib wanaag, Shiloh ama gabadha yar ee dhaleen labada actor Angelina Jolie iyo Brad Pitt lama siin hormoon, laguna mudin dawo taasoo bedelaysa muuqaalkeeda, balse keliya waa aaminaada iyo magaca ay la baxday, sida ay u labisatay, sida ay timaha u jaratay, waxa keliya muujinaya inay qayb ka tahay waxa loo yaqaano transgenderka. Muddo badan waxay sidani u socoto, saxaafaddu ay dhaliishay sheekada qarriban ee gabadhan yar, sidoo kalena ay tilmaamaan inay qayb iyo garab ka tahay gabadha leeda Angelina Jolie wax kasta oo qarriban ay samaynayso.
Ayaa waxaa soo baxday arrinta cajiibka oo cidin aanay filanaynin sannadii 2021-kii mar qura, kadib markii la arkay Angelina iyo labadeeda gabdhood oo ka soo qayb galay barnaamijka caanka ee loo yaqaano Internalis, iyada iyo Shiloh oo gebi ahaanba soo celisay muuqaalkeedii gabadhnimada, xidhatay dhar dumar, timihiina la baxday, gebi ahaanna quruxdeeda aan laga jeesanayn. Markii wax laga su'aalay isbeddelkan quruxda badan, Angelina waxay tidhi: "Carruurtu marka ay yaryar yihiin waxay iska wataan manaawaalkooda. Qaar ayaa isu maleeya geesiyaal iyo mujaahidiin, barhkood waxay ku fakarayaan inay yihiin duuliyayaal, qaar ayaa riyo ku jira, barhkood waxay jecel yihiin inay noqdaan musaaracaystayaal. Hamigoodu waa uu kala duwan yahay. Ma aha inaan xukunno kii aan fikirkiisa fahmi weyno. Waxaa macquula inuu kaaga fogaado cadaadisyada badan iyo dagaalka badan aad ku qaadayso adigoo diidan mabda'a uu aaminsan yahay markaasi qofka yari. Marka uu soo caqliyaystana waxaa suurtagal ah inuu isbedelo, balse waxay u baahan yihiin carruurtu keliya time."
Angelina, on the other hand, is often photographed with Shiloh and the rest of the kids doing fun activities. For example,
Arrintan ayaa si weyn loogu ammaanay Angelina Jolie, waxaana si la mid ay farxad gelisay Brad Pitt oo maruun rabo inuu maqlo warka wanaagsan oo ku saabsan inantiisa. Waxaana qosol lahayd markii wax laga weydiiyey meel fagaaro ah, iyadoo saxafiyaddu ka hadlaysa sida ay u weynaatay, fikirka wanaagsan ee gadaal ka heshay muuqaalada gebi ahaanba qobka ciyaarka ay soo duubtay oo iyaguna noqday viral, iyo gebi ahaanba inay u ekaatay hooyadeed Angelina Jolie. Waxaana isagoo dhoola cadaynaya kuna faanaya saamaynta quruxda badan ee yeelatay inantiisu, Brad Pitt uu yidhi: "Waxay samaynaysaa wax fiican hadda, ismaan lahayn sidan oo dhan bay u weynaatay. Waa run, hooyadeed ayay u ekaanaysaa, aad ayay u qurux badan tahay. Sidoo kale aad ayaan uga helay ciyaarteeda." Waxaana la arkayeyba isagoo ku ciyaaraya qaab ciyaareedkii jaaskii ay soo bandhigtay Shiloh.
No, I love, man. I love them to find their own way, find things that Kind of doo-wopping in the back.
Joey's the front man. Oh, all right.
Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa fikirka Angelina Jolie ee ahaa inay iska dhaafto bilowgii oo aanay xukumin? Mase odhan karnaa haddii ay tayarintaasi ka sii badin lahayd, isku mudi lahayd irbado, isticmaali lahayd gebi ahaanba hormoono oo ay u ogolaan lahayd mar kale gabadha leehda Angelina Jolie, maadaama ay u fududaysay markii horeba intii hore ay samaysay iyadu? Intaas ayaana kusoo afmeeranaa muuqaalkeena maanta oon uga hadlayna dhacdada yaab kale ee gabadha ay dhashay Angelina Jolie iyo actorka caanka ee Brad Pitt. Fadlan fikirkaaga, muuqaalkaad jeceshaha inaan ku xigsayno midkan iyo gebi ahaanba waxa kaaga baxay qisada intaba igu dhaaf qaybta hoose ee comment sectionka. Hana ilaawin inaad like garayso muuqaalka kuna soo biro subscribe dheh si aad u noqoto daawadaha koowaad ee muuqaalka xiga. Waxaanan idin leeyahay, waan idin ogahay garab istaaggiinna. Mahadsan idin, saaxiibayaal.